Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanahena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idintaa soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadeenii waxaa inoo maraysay islaantii oo loo sheegay gabadhay sodohda u ahayd inta u tagtay ay u tiri wiilkan waa wiilkay dhashay iyadu, wiilkaani gabadha uu qabo ma garan may, waa inay hebel hebel, waa kan waa kan. Islaantu waaba muraar dilaacdayba. Waxay ka soo horjeedaa islaantu reerahaas nacaybkay u qabtay wiilka yaray dhashay gabadhani iyo wiil yar bay dhashay moogtahay, wiilkan yaray dhashay iyo wiilkeeda ay iyada u tahay qaba iyo filinkaasiba isuma sawirayaan. Reerkaa xumaantoodii baa ku koogaraysan oo aad ay u dareensan tahay, iyo sida iyadoo qani ah, Ilaahay baa qaniye, ay fakriga uga dhigeen oo ay dib uga soo bilaabeen koorso kale bay aad u xusuusan tahay, waana ka qaracan tahay. Islaantiiba waxay noqotay in gabadhii laga celcesho. Almuhim, la ogaa inay sheekadu saas tahay. Waxaa yimi odaygii, ninkii dhallinyarada ahaa oo hooyadii isaga la soo tagtay oo ganacsiga inta yeeshay waddankan qaybtan deegaankana aad ugu faafay, Soomaaliyana lug weyn ku leh oo ganacsi weyn ku leh. Kii baa yimi. Kii waa ogaaday in wiil gabadhan wuu waraystay gabadhii warbixino badan ka ogaaday. Ilaa isaga wiilkani intii uu yaraa uu meesha, intii yarayd uu meesha soo joogay unbuu wax soo fahmay, laakiin ma aha nin xog ogaa. Gabadhii buu markaa waraystay. Awal laba tiriib, saddex tiriib oo hore uu u yimi oo uu iska salaami jiray oo dee dan kama lahayn, gabar wiilkiisu qabo bay ahayd. Laakiin markaan xogteeda oo dhaba wuu waraystay, aad buu u weydiiyey, wax walbuu ka ogaaday. Wuxuu weydiinayaa, wax yar baa layga dhex galay. Odaygu dhowr jeer buu yimi, gabadha wax ma weydiin. Markii dambe gabadhii wuu waraystay odaygu, xagguu kaga yimi, xagguu kaga yimi. Wuxuu ogaaday xoolihii aabihiis iyo sida loo kala haysto iyo cidda kuwaa ku dulman oo aan xoolahaas waxbaba ka haynin, qaar yaryar oo awowihii ka dhintay iyagu koobba kama helin, kuwii waaweynaa qaar isku baha baa si gaara u dhaxlay oo xataa aabbihiis aan la bahahayn. Mid miskiin ahoo odayga la bahahaa iyo kuwa uu dhalay bannaan baa la mariyey. Kuwo kale oo iyagu guruuba oo isku baha oo tiro badan baa afarta qible kaga yimi, waa dhammaysteen xoolahaas. Waxaasuu ogaaday isagoo xog badan haysta. Iska joog marka meeshii maamul baa ka dhisan, deegaankii deegaan la yaqaan weye, maamul baa ka dhisan, sharaf iyo kalaamaa lagu nool yahay, dowlad baa ka jirta, wax dowladoo eg. Markaan dowlad leeyahay, dee dowladdii gacanta birka ay dadka ku haysay Maxamed Siyaad Barre kole dee ma jirto, Allah u naxariistay, laakiin waxaa iska jirta dowlado, dowlado dhinacyo kala duwan leh baa meesha ka jira. Marka macnaha Soomaaliya oo dhan bay ka jiraan. Waayahay, meeshii buu tegey ninkii. Markuu xogtaa ogaaday, wiilkiisiina lasoo arkay, isaga uu sheegay, isagaa wuxuu marka sheegay aabbaha ka waran oo waxaasay weydiiyeen markii uu u tegayo, aabbaha rag ma dhalay, caruur muxuu dhalay? Aabbahay hooyaday waxay dhashay buu yidhi 9 wiil. Aniga hooyaday 9 wiil bay dhashay, islaamaha kalena mid lix bay haysataa, mid shan wiil bay haysataa, mid saddex wiil bay haysataa, 20 nin meelaha keligiisa ah. Sheekadaasuu sii geeyey, warbixintaasuu geeyey. Haddii warbixintaa uu geeyey oo ay warbixintaa reerku iyaguna haystaan oo cunugan ay wax badan ka ogaadeen, sababtoo ah aabbahani wuxuu ka ilaalin jiray inay xumaan carruurtani ku weynaadaan.
Oo ay dadka colaad u qaadaan buu diiday, laakiin hadaf kale iyo dan kale u lahaa. Ninkii niman madaxa oo ganacsato ah oo deegaankaasa oo xoola ka dhexeeyaan buu tegey meel la yaqaano oo Alraxma Group, Alfaras Group, Alshaakir Group, Albahalki Group, waxaasaa jira moogta Soomaaliya o dhan ka jira. Barwaaqa Group, Tawfiiq Group, waxaasaa iska jira oo ka jira Soomaaliya oo dhan gebi ahaan meel kasta, ma garanaysaa? Marka shirkadaha noocaas ah, ama Omar Group dheh ama Dahabshiil Group, waxa doonta dheh, adigu un gruubyada group ah buu ka mid yahay, oo weliba wuxuu yahay ninka labaad buu ka yahay deegaanka ay joogto. Dadkan ka shaqeeya shaqo kuma laha. Dadka deegaanka jooga oo madaxda ka abaa programka, isagu Dubai iyo halkaas wax ka maamulaya, laakiin shaqo kuma laha halkan. Ini hebel baa wax ku leh lama oga. Dadkan gruubkan gruub laysla yaqaan weeye, oo weliba reer hebele. Reer hebel markaan ku leeyahay, jifi hoosaad bay isla yihiin nimanka gruubka kula jira. Iyagaa og, nimanka shirkadda ka ah madaxda ugu sarreysa baa og, khalaas. Hoos dhan ba uma daadegsanaa, gobollo badan bayna ka jirtaa. Ninkii isagoo noocaas ah oo nimankaa madaxda la socda oo inay hebel iyo inay hebela bay Dubai ka yimaadeen. Lix nin baa yimi, saddex kuwii shirkada ahaayeen ah iyo laba kale iyo isagii. Airportka ka soo degeen, gegida diyaaradahay ka soo degeen. Markay ka soo degeen, magaaladii bay soo galeen. Magaaladu waa magaaladii hantidii aabihii taallay, hantidii aabihii lagu dhacay. Laakiin markii si saxa loo fiiriyo, hantida aabihii ku leeyahay magaalada waxa maanta ka badan hantida uu isagu ku leeyahay. Laakiin dadku ay u yaqaaniin shirkadda Raaxeeye tusaale ahaan baa loo yaqaanaa, laakiin waa ninka labaad. Ninka labaad wuxuu ku yahay, nimankaani hal sheer bay leeyihiin, isaguna sheerka labaad buu leeyahay. Marka nimankoo dhan isaga ka badan. Qof ahaan ma aha waxaan ka hadlayaa, ee hantida meesha taal isagaa nus leh, dhowrka kalena nus bay leeyihiin. Guryo badan bay leedahay, ganacsi badan bay leedahay, waxyaabo badan bay qabataa, howlo badan bay fulisaa shirkaddu. Wuu yimi adeeradiis iyo dadkii buu u yimi. Markaan waa nin weyn, timihii caddaadeen, xisaabaad iyo adduunyiisu ugu jiray, tintii oo dhan baa cad. Waa la wareystay. Marka nimankii buu u tegey, waa casumeen, xaajadoo dhanna wuu ka warqabaa. Casumaadoodii ma diidin, waxba ma diidin, cuqdad kama qaadin, amaysin ku siiyaan iyo sheekadaasi kuma jirin. Uun nimankii si sharaf leh oo walaalnimo tolnimo leh bay u soo dhaweeyeen. Kama warqabaan inuu ninkani hantiile yahay, deegaankana uu hanti badan ku leeyahay. Gobolkan uunbay isku ururiyeen oo ku go'doonsan yihiin in gobollada kale oo isla maamulkan uu ka yahay nin hanti badan ku leh ma oga, reer kama warqabaan. Wuu iska tegey. Casumaadii kadib 2 maalmood buu joogay. Odaygii reerka madaxda uu ahaa buu u tegey oo isinka ahaa iyo nabadoonno. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa adeerada in laysoo fariisiiyo, intii dhimatay waa dhimatay, inta nool in laysoo fariisiyaan rabaa. Haye, waa lasoo fariisiyey. Waxaa la socda nimankii shirkadda lalahaa baa la socda isaga. Meeshiibaa wuxuu yidhi, dacwaan ahay, waxaan rabaa xoolihii aabbahay oo anigoo yar ay dhaceen baan rabaa. War nimankii xoolaha qaatay baa la yidhi waaba le'deenba, Idinkama noola, carruurtoodii unbaa joogta. Hebel iyo hebeloo iyaguna wax badan aan ku noolayn oo iska xanuunsan unbaa jooga. Waa nimankii adeeradiisa ahaa oo niman waaweyn ah markaa da'a ah. Almuhim wuxuu yidhi aniga xoolahaygii baan rabaa, oo gaar ahaan weliba gurigii hooyaday ay igu dhashay aniga oo aabbahay lahaa oo islaamka magaalada jooga oo ka markhaanti ahaa, kaa horta waa inaan helaa. Laba nin buu u kala qaybsan yahay. Qayb guri ah baa jirta, qaybtaa guriga ah oo dhuudhuuban oo meel yar oo laga degan yahay. Qaybtaas ninbaa adeerkiisaba hooyadii ku hayn jiray, islaantii dhimatay. Markaan cidiba ma degana oo cidima gasho, dad iska adugu uun macnaha reerkaa cid ahay ma degana, laakiin dad kale oo iska maar shaqaale shaqaale iyo waxbaa jooga. Wuxuu gurigaasaan rabaa. Waa isboolexo macnaha maya, anagu waxba uma hayno, kan wey waa kan walaalkayo, annaga anagoo nool isagoo nool buu na siiyey, xoolaha nagu wareejiyey, warqadihii baanu haynaa, cadaymihii baanu haynaa, markhaantiyadii baanu haynaa. Wuxuunbay kusoo giirteen qoladii guriga haysay. Inta kale oo dhan bal dib igu dhigay buu yidhi gurigaas moogta. Ninkan kama warqabaan. Markaasu wuxuu yidhi niman yahow, nimankaasi waa boobkaasay ku jiraane, hadda maamulkaynu sheekada u gudbinaynaa. Nimankii maamulka ahaa, duqii magaalada iyo barasaabka magaalada iyo hotel ay ku shaaheeyaan oo kafeeg habeenkii isaga cabaan oo madaxda oo dhan isugu timaado, xariifkaana isagaaba leba, kambanigaana loo yaqaanaa, laakiin waa xoolihiisii. Niman marka nimankii lagu sharfi jiray oo ay sharfi jireen oo xoolaha iyo hantida iyo maaragtay ragga madaxda ay uga dambeyn jireen, nimankii laftigoodii baa waxay u geeyeen ninkii, waxay u geeyeen ninkii duqa magaalada ahaa. Duqii magaaladu la kulmay, wuxuu yidhi aniga in hebel hebel baa la yidhaahdaa, oo hebel hebel odayga hebel hebel ah miyaa ku dhalay? Haa haa, waryaa ma hebel baa tahay? Waaba gartay, hebel baan ahay buu yidhi. Niyow aniga wuxuu yidhi loodkii adigu ilaa afar shan iga yaraabaa tahay, laakiin kabiir baan kuu ahaan jiray, dugsigaasaan kabiirka ahaa, adna waa degan jirtay, aabbaha oo ku keena baan garanayaa marka oo macallinka kula dirira yaan layga taaban. Wuxuu yidhi niyow waxba si fiican uga garan maayo berigaas ilaawey, laakiin dugsigaa inaan dhigan jiray waa sax, aabbahayna inuu iga celin jiray, Allah u naxariistee. Dadka iga waaweyn maadaamaba aysan jirin walaal i garab socda waa jirtay. Wuxuu yidhi niyow si kale baa la yidhi baa lagu barayaa in hebel hebel weeye, laakiin hoteelka hebel nin kale weeye, kambanigan nin kale weeye, yaa kambanigan weyn oo magaalada nin kale weeye, oo ma ina hebel hebel baa leh? Haa, oo ina hebel ina hebel miyaysan lahayn? Maya, waxbay ka leeyihiin, laakiin xoolaha oo dhanba isagaa inta badan leh. Aabihiina nin taajira buu ahaa, laakiin waxaa igu maqaalaa in la dhacay uu yidhi. Ninkii barasaabka ahaa oo gobolka, guddoomiyaha gobolka ah, baa isagana loo geeyey, la baray. Isagu ma yaqaan marka ninkan, laakiin waxaa loo barayaa in uu yahay nin bahalka. Taliyihii booliska baa loo geeyey, waa la baray ninkan, ninka hantidaa le, dhaqaalaha le weeye. Waa wuxuu yidhi ana iyo casuumantihiin hoteelka. 7dii fiidnimo bay isugu yimaadeen guddoomiyihii, duqi magaalada ku-xigeenkiisii, barasaabkii ku-xigeenkiisii. Marka barasaabku deegaanka ma aha, laakiin ku-xigeenkiisa wuxuu yahay deegaanka ah oo isla degmada ah, oo dadkii ay iskuuladka ahaayeen ninkan kaasaa ah oo si saxa u garanaya.
Ku-xigeenkiisa ah, kaa ku-xigeenkiisa, taliyaha booliska, taliyihii qaybta, arrimo noocaas u galay. Waa la wada keenay, madaxdii oo dhan baa cusub. Wuxuu yidhi, niman yahow, anigu ninka noocaas iyo noocaasaanahay. Waa ka adigu raggii baa la isbartay. Casumaad casho fiican oo kaalay araga baa loo sameeyey. Khalaas, hadafkiisu wuxuu ahaa nimankan markay isqabsadaan hebel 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 weeye oo waa odagii hebel ahaa oo gurigan lahaa iyo odagii hebel ahaa baa loo yaqaanaa. Ninkan inaan la garan waayin hadhow. Ulajeedkiisu waaba intaaba. Nimankan madaxda wuxuu casumay oo qaadkooda iyo cabitaanku wax allaale iyo waxay u baahnaayeen uu nin walba dhinac ugu riday. Wax kale ma ahayn, inuu isbaro oo markay isqabsadaan. Xataa waxa ku jira oo aan ka tegey maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda oo isaguna magaalada ah, ku-xigeenkiisa oo magaalada, dadkoo dhan oo garanaya ninkan oo aabbihiisa caan ahaa, dee aabbihii garanaya dadkaas adigu madaxdii magaalada buu casumay ninkan, guddoomiyaha maxkamad, ku-xigeenkiisa, kii racfaanka, kii bahalkii, kii ficish, kulli inta badan marka way garanayaan. Ninkaan isaga garanayna wuxuu garanayaa ina ayadiis mid mid dhifa sida barasaabka oo kale iyo mooyaane, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale iyo mooyaane ma garanayaan. Inta kale laakiin way garanayaan. Aabihiis maadaama uu ninka magaalada ninka ugu hantida badan uu ahaa oo hanti badan uu lahaa la yaqaanay, intuu saa isu baray buu ka tegey. Marka odayaasha xaggoodu maray, odayaashu waa kuwa diiday, way war ka diideen. Odayaashu ma diidine, nimankaani iyagaa odayaashii war ka diiday. Markii odayaashii war ka diideen, taliyaha boolisku u yimi, maxkamad buu waarana buu soo jaray. Wuxuu yidhi, gurigaa anigaa leh, aabbahay iyo hooyaday baa lahaa, hooyaday waa nooshahay, qabri dahar bay ku nooshahay, iyagay ka qaxday waagii ay naga qaadeen, laakiin maanta anigii baa tahay nin weynaa. Waa ka taliyaha boolisku uu garanayaa, waa laga qoray oobida maxkamadda, warqad buu raxfaanu ka soo qortay, wixii oo dhan buu isu wada maray ninkaa. Khadkaa markuu dhammaystirtay oo wixii oo dhan ka dhigay satal uu ka dhigay, okay uu ka dhigay oo dhammaystiran yihiin, buu warqad waarana waxaa loo keenay nin odaya oo guriga deganaa, guriga maahana kirada qaata bakhaaradan iyo ilaa suuq bay noqotay meesha, iyo ninkan kale baa loo keenay. Marka odaygan kale wuxuu iska noqday nin maaragtay aan sax ahayn, laakiin wiilkiisii curad oo nin weyna oo ninkan aabbihii ku dhow, ninkan aabbihiisii dhintay ku dhow baa jooga meesha. Odaygii baa la yidhi, odaygu maaragtay adiguba imow baa la yidhi maxkamadda, way og yihiin in la haysto. Maxkamaddii baa la tagay, maxkamadda waa la garanayaa marka nimankan waa la garanayaa, waa dacwiyey, kana waa dacwiyey. Guriga maxkamaddii waxay tiri, dacwadiina waa dhegeysanaynaa, markhaantiye iyo maxaa haysataan? Ninkan waxaa markhaanti u noqday magaaladii oo guureysatay. Magaaladii oo dhan baa waxay leeyihiin ninkan guryahan iyagaa leh, hanti kale oo badan buu xataa lahaa odaygu, dhaqaalihiisoo dhan iyagaa la wareegay, islaantii wiilkan wadatayna waa la carar. Dadkii oo dhan baa arrintaa wada garanaya. Ummaddii marka ninkaanay markhaanti u yihiin, markhaantiyadii yaa haysataan, keensada, waa kan bababa, waa la noqday. Marka waxay noqotay maxkamad caan ah, ummaddu isugu timaado, dadkoo dhan ka soo qayb galaan, waxgaradka magaaladu ay yimaadaan. Isagu warbixintii magaaladii bay ku faafiyey, ilaa rag badan oo asxaabtiisa abaa jira, warkii baa la faafiyey, niman aan la reer ahayn, shaqo kulahayn, goobjoogun ka ahaan jiray, ogaa aabbihii rag xamaali u ahaan jireen, kuwii aabbayaashood xamaaliga u ahay, waxaasoo dhan baa jooga. Maxkamaddii baa la yimi, dacwaddii baa la furay.
2 asbuuc meelahaas kadib baa lasoo laabtay, waa la isugu yimi. Markhaantiyadii cid walba oo meesha fadhiday in yar mooyaane dadkii waaweynaa oo meesha wada fadhiyay. War waxaa la yidhi gurigaas hebel hebel inuu lahaa, hebel hebella aabihiis uu reer baadiye ahaa oo nin uu ka dhaxli karo iyo midna inuusan ahayn waa la ogaa. Nin dhalinyaro ah oo nimankan intooda badan ay ka waaweynaayeen inuu ahaa, ilaahayna uu hanti iyo dhaqaale siiyey baanu ogeyn. Markhaanti ilaahayna waxaanu ka ahayn guriga iyo xoolo badan oo kale iyo guryo badan oo kaleba inuu lahaa. Labadan guri maa nin odaya baa hadlay garcas. Markhaanti ilaahay waxaan ka ahay anaa u hayey buuba iska soo jiray, anaa u hayey dhulka nooca iyo noocaas. Waa dhul uu ka dhisan yahay riig biyaha saa u fataha hadda oo Allah caalami ah oo beer weyn inta laga dhinac sameeyey dee jawi kale ku jira. Dhulka riigaas ku yaalo dhinaciisa odaygaale. Marka intaa hadda anigu aan ku fadhiyo oo gurigayga uu ku yaalo oo carruurtaydu degan tahay, meeshaas aabihiisaa siiyey, intaana anaa waardiyin jiray. Waagii horena aniga hooyaday baa lahayd dhulka oo dhan, anuu iga gaday. Intuu uu naga gatay baa in yar baa noo harsanayd, in yar oo deegaana. Waadan baan waxaan ku idhi, warin adeerow, intaan soo dhammaystay waxaygii oo dhan oo baabi'iyey xoolihii oo meel cidla ah ku shubay, intii badnaydna hooyaday aan ku daweystay, hooyadayna ilaahay baa oofsaday, Allah u naxariisto. Xoolihii kale markay iga baabi'een intaaba wuxuu yidhi, war intaana ku darso, inta kalena ii waardiyey. Wuxuu ahaa ninkaas, waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo xoolo inta keeno magaalada bannaankeeda. Hadda Barqamaal iyo waa maqashaan soo maaha? Maxaa gobolba waxbaa looga yaqaanaa. Gobolka Mudug kolba Barqamaal baa looga yaqaanaa, geela Barqamaal oo kale. Barqamaalkaas ninkii xoola inta soo agdejiyo foofiya keena oo calaf siiya, halkaana ku dhaqa buu ahaa. Marka tijaabada isagoo ku jira oo tijaabadii u miro dhashay, laakiin sidii uu rabay 100% isagoon gaarin buu dhintay, Allah u naxariisto. Odaygaasi warbixintaasuu bixiyey. Kanaa ka sheekaynaysaana kaasaan ogahay oo guriga hebel degan yahay baan ogahay oo gurigaasaan ogahay. Ha kalaa kacay, kaasaan ogahay, maxkamaddii kii guddoomiyaha gowgow laga hadli maayo, kanaa laga hadlaya. Maxaa ogtay? Haddii waxaan ognahay soo annagana ma weydiin markhaanti ilaahay soo malihi. Haa, markhaantida ilaahay haddaan nahay intaasoo lee lahaaba waa ognahay. Waagii dambena in laga cayriyey gabadhii lahayd xoolaha, bannaanna loo diray, gabadhaasina ay cidlo kusoo dhacdayoo ay carartay, oo wiilkeeda markuu buuq sameeyey wiilkan yari oo la damcay in la dilo ay istiri sidii habar kurkii ay lahayd kow lagaga siiyey, macnaha habar curadkii keliya ay dhashay, madigii ay dhashay. Ogow oo ku darso gabdhihiisii gabdhihii walaalihiis ahaa oo nimanka khasabka ay nimanka khasabka ugu dareen waa joogaan. Ninku meesha kuma garab la'aa, waxa garab socda kuwo qoryasita oo booliska ka mid ah, oo degmada ka mid ah, oo gobollada ka mid ah, oo meel walba ka mid ah, oo uu abtiyaal u yahay. Rag iyo dumarba waa joogaan. Ninkii nin gabdho la dhasheen oo gabdhihii ay ilaahay ubad siiyey oo ubadkoodii waaweyn yihiin oo kulligood ay wada joogaan wey. Abti, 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 abti. Xarunta ugu weyn magaalada oo bangiga ah waxa mas-uulka ah oo haysta wiil abti u yahay, walaashii dhashay baa ka ah maamule ah.
Waa nin dhinacana garab ka haysta. Marka magaaladii si fiican abtiyaalla ku leh, macnaha abtiyaal isagu kuma laha, laakiin walaalihii waxay dhaleen baa u garaba. Maxkamaddii waxay xukuntay gurigaas, isaguna wuxuu yidhi gurigayga waa loo xukumay. Markii loo xukumay baa loo qabtay muddo shareeca loo qabtay. Waxaa la yidhi waa inay ka baxdaa. Waxay dhaheen marka iyaga muddo shareeco 3 maalmood mise 7 maalmood ma xusuusto baa loo qabtay in ay kaga dhammaadaan. Dadka deganna iyagana waxaa la yidhi dee waa la ogeysiinayaa. Markaasuu isla meeshii wuxuu ka yidhi meeshaan waxaan rabaa inaan ka dhiso dabaq, gurigana inaan burburiyo sideedaba, shirkaduhuna inay ka guuraan baan rabaa. Meeshii waxaa ka dhacay habartay ma aragtay. Maxkamaddii baa xukuntay. Hebelow, odayaashii isfaanfaaninayay nimankan, ninkan waa la yaqaanaa, guddoomiyaha maxkamadda kulli waa garanayaan, caadi baa loo wada garanayaa, si cadaalada bay wax ugu sameeyay. Waxaana markhaantiyo badanna wuu hela odaygu markhaantiyadiisi. Waxaa dhacday marka inuu almuhim gurigii burburiyey, gurigii dabaq buu ka dhisay, laakiin muxuu sameeyey? Caqli buu ku daray. Guriga markuu burburinayay, nin walba shirkaddii deganayd, shirkadaa deganaa oo ah shirkadaha dhismaha magaalada siiya baa deganaa. Wuxuu yidhi guriga waa dhisayaa, inta aan dhisaya meesha wax ku gadansaan idinkii idin taalaa, laakiin haddaad kiraysanaysaan waxaan u dhisayaa qaabka aa u degan tihiin oo ka weyn. Wuxuu rabaa qaybtii deegaan ahaanta loo deganaa oo dhexda ahayd inuu ku kordhiyo, midba mitiraad raaciyo, dabaqa korena uu ka dhigo meel, maadaama istaraatiiji ku taalo, inuu ka dhigo meel ma garanaysaa, maqaaxi, cuno, kafeteeri, adduunya inuu ka dhigo, qaar haddii dukaamo loo kiraysan karo oo wax noocaasa u habeeyo buu rabaa. Fikir dheer buuba la yimi. Guryo badanoo santarka magaalooyinka ku yaal oo noocaasa baa niyadii kaga jira, kuwii baa ka dhex guuxaya oo magaalooyinka qaarkood isagu wax ku leeyahay, alaabtaasa ka dhex guuxaysa. Hasiideyn marka shirkadihii iyagii baaba qaatayba, ila dhisay buu yidhi. Lacagtii buu iyaga ka qaaday, dhac waa dhisay express. Waa in laygu boobsiiyaa buu yidhi 6 bilood gebigiisaba dhisid macaadumin. Guriga dabaqu waa hawl badan yahay. Almuhim, iyadoo shaqadii socoto bay soo degeen shirkadii oo lacagtii ku deganaayeen mid ka badan iyagoo ku degan, sababtoo ah gurigu intii waa ka weyn yahay, dhismuhu dhismihii waa ka weyn yahay. Meel yaroo ciriiri bay ku jireen, waa loo waasiciyey ilaa iyo kor, waa loo habeeyey qalab aan caadi ahayn. Wuxuu ku daray marka biro shub ah oo uu sameeyey oo ugu talagalay kuwa dhexda ah inay hayaan, guri kasta ku daray oo awal kuwo kale uu lahaa oo wax ku lahaa. Almuhim, gurigii waa qaatay, wuu iska tegey. Mudduu maqnaa, waa yimi, shir buu la galay haddana, isagoo wuxuu wataa afar wiil uu dhalay buu yimi oo kii ku jiro oo ma garanaysaay dee gabadhii ay u dhashay buu leeyimi. Dadkii buu baray. Ninkaani reerka qaar buu xidhiid leeyahay, wiilashiisa mid ka midi qaar buu xidhiid leeyahay. Wuxuu yidhi xoolihii kalaan u baahanahay, ilaa xoolihii baadiye miyiga geeli joogay baan u baahanahay. Asxaan uma yaal, hooyadiisaa weli qaracan. Gurigii baan ka qaaday, anaa qaatay. Waxaa ma qorto filinkaa islaantu weli waana waayeel. Islaantii waa soo kacday iyaduna, waa ti waxay la kulantay dhulkii ceelka riigga ah meeshii laga qoday oo saa u laba dhacaysa buu ku dhegay. Sheer buu ku yahay nin kale, nin baa dhistay meesha, ninka meesha xooga ku haystaana sheer buu ku yahay. Sheerkaa ninkiiana waa laga saaray, isagaa ku wareegay. Nin meel beer ah uu gatay Buu yidhi anigaa leh, iibna maaha. Maalmihii guryahan laysku qabsaday oo sheekadu soo cusboonaatay oo kadib oo buu gatay. Waa joogaa buu yidhi, xoolihii u qabso. Maxkamad baa laysula fuulay. Xoolaha ninkaanaa la belay, waa dhul weyn oo beer ah, dhulkiina waa loo soo ceshay. Marka intan hore waxaa laga dhigay leebaajo, dharka meel baabuurta iyo lagu dhaqo. Gadaal waa ka beer weyn kaas weeye. Marka leebaajadii ninkiibu wuxuu yidhi, dee leebaajada lahaa, adeer, guur meesha leebaajaan ka samaynaya, haddii kale sheerka waa ku caanamaalaaye, rag baan kuu keensanayaa kula shaqeeya, meeshana waa dhisaynaa, kaalin weyn baan ka samaynaynaa. Waa kan bagbag kaalin buu ka sameeyey meesha. Hooyadiisu tusay, hooy kan waa ka qaaday oo kan waa ka qaaday oo waa ka qaaday. Waxay kaga dhegan tahay geeli mee geelaa waxba kama harinba, geel xaaraani ku jirto diraacdiiba ma soo dhaafin teg. Hooyadiina waa qanciyey, nimankiina bannaan buu mariyey. Adeeradiisna markii dambe mid walba meeshii uu biilka ka qaadan jiray buu biil uga qoray. Waa ay dayacdeen anoo agoona oo adeer ii tihiin baa i dayacdeen, laakiin anugu idin dayici maayo. Kii leebaajada kii ninka ka kiraystay oo dhulkaas isku haystay oo marba gabal gatay oo qayb guriga ka dhisan yihiin, meeshii buu mas-uul uga dhigay. Mas-uulka ugu sarreeya meesha buu isaga uga dhigay. Kaalinkii shidaalka iyo waxay mas-uulka ugu sarreeyaaba waa isagii. Iyagii buu xoolihii oo ka fiican buu u dhiibay, kuwii kalena qaar biil buu u qoray. Hooyadii ma oga, laakiin maadaama aysan iyadu arki karin oo necab tahay. Sidii cajaa'ibka ahayd intaas ayay kusoo gebgabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo waadhsan.